Madashan oo ahayd kulan looga hadlayo amniga iyo hiilinta haweenka Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kulankan oo ay ku mideysan yihiin dadweynaha xubnaha ka ah bulshada rayidka ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Reference Group oo ah urur ka shaqeeya mashruuca nabadda iyo uhiilinta haweenka Soomaaliyeed, sidoo kalena gacan ka helaya wasaaradda haweenka dowladda Puntland. Waxaa kulankan kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, hay'ado ka socda laamaha amniga, ururo kala duwan oo ka socda bulshada iyo maamulka iyo howlwadeenada ururka Reference Group iyo marti sharaf kala duwan. Ugu hore waxaa kulanka ka hadlay, sharaxaad dheeraadana ka bixiyey waxyaabaha uu daaran yahay kulanku, Faadumo Diiryo Nuur oo ka mid ah maamulka Reference Group iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Reference Cabdikariin Nuur Kulane.
Barnaamijkan maanta halkan laga daahfurayo wuxuu bilaabmay Reference Group. Groupkan barnaamijkan kala shaqayn doona wasaaradda haweenka iyo wasaaradaha cadaaladda ayaan kala shaqayn doonaa. Waxaana soo geli doona wixii hadda ka dambeeyo maan wasaarada badan iyo, maxaan ku dhahaa, maxkamadaha iyo amniga, meelo badan baa soo geli doona. Laakiin hadda wasaaradda waxaa lagala shaqeeyaa wasaaradda haweenka bes ayuu mashruucan hadda la socdaa, laakiin wuu ballaaran yahay mashruucan. Waana mashruuc annaga waxaana loo bilaabay Reference Group. Waa group la bilaabay, tartan loogu geliyey oo civil society-ga loo bandhigay inay xiriiriyaan UN-ka oo ah UN Women, UNDP iyo UNSOM, inay xiriiriye u noqdaan iyo wasaaradaha dhexdooda. Reference Group waa dad soo shaqeeyey. Waxaa noo sharaxi doona hawshiisa iyo mandatekiisa guddoomiye ku-xigeenkayagii baa jooga oo Xamar ka yimid oo Banaadir ah. Marka intii kalena waxaa weye waa sii wadaynaa. Marka arrintaani waa arrinaynu u baahannahay innagoo dhan inaynu u istaagno kana wada shaqayno.
Marka la fiiriyo bulshada, haweenka waa qaybta ugu ballaaran uguna muhiimsan qaybaha bulshada oo dhan. Taas darteeda marka waxaa la yidhi bulshadii oo dhan see arrimahooda loogu hiiliyaa oo loo wanaajiyaa. Taasaa marka waxay qayb ka noqotay in la helo dad kala duwan oo ay ka mid yihiin, maxaa la dhahaa, wasaaradihii iyo dad wasaaradaha ka baxsan oo civil society-ga ah. Marka su-aasha meeshaan ka dhalanaysa waxaa waaye, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij ay leedahay dowladda Puntland ay leedahay oo ay kala shaqaynayaan hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kale ay kala shaqaynayaan, kooxdan civil society groupka ah maxay u soo galeen? Waa su-aal imaan karta, soo maha? Su-aashaas marka waxaa waaye jawaabteeda, civil society group waxay u soo galeen keliya inay laba shaqo bis qabtaan, laba shaqo bis inay qabtaan. Labadaas shaqo waxaa waaye tala bixin iyo u ololeyn, inay tala bixiyaan qaybta kaga aadan aqoontooda, waayo aragnimadooda, waxa kaga aadan, iyo in macnihii ay sameeyaan u ololeyn, u campaign gareen, oo marka ayaga laftirkooda ay la joogaan hay-adaha kale ee UN-ka, ay la joogaan hay-adaha kale ee caalamiga ah, inay macnihii u sharaxaan sida arrinta ay ku fiicnaan lahayd, waxa la qabtay inay tahay iyo sida in loo qabto ay tahay. Marka barnaamijka saasay kusoo galeen civil society-ga, laakiin waa barnaamij ay leedahay dowladda Puntland ay leedahay, kalena shaqayso hay-adahan kor ku qoran iyo kuwo kale. Civil society groupka marka iyaga waa dad laga soo xulay weli Soomaaliya oo dhan, oo hormuudna ay qaybna ka yihiin, hormuudna ka yihiin xubnaha ururada bulshada rayidka ah ee Puntland.
Waxaa sidoo kale ka hadlay kulanka hadaladana iskaga dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb galay kulanka, iyagoona ka sheekeeyey garab istaagga iyo hiilinta haweenka Soomaaliyeed meeqaamka ay ka joogaan bulshada dhexdeeda.
Runtii waa shir aada iyo aada muhiim u leh, muggiisa leh, qiimeyntiisa leh. Aana aaminsanahay runtii inaynu wakhti badan siino. Baan aada iyo aad runtii uga mahad celinayaa wasaaradda haweenka iyo Reference Groupka soo qabanqaabiyey. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waa barnaamij ina wada khuseeyey, aynu u baahnayn runtii inaynu isku baraarujinno. Waxaan leeyahay runtii taageeridda iyo dhowrista haweenka waa mid waajibina ku ah, diini ah, mas-uuliyad ayna ka wada saarantahay.
Isugu nimid waa sidii loo taageeri lahaa haweenka, sida tacadiyadoo kale. Annagu marka boliis baa nahay, waxaan u dhaarnay dalka iyo dadka inaan difaacno wax kasta oo ku yimaada. Dumarkuma nooguma jiraan dee, annagu garaadaha waxaan u sidanaa waa gabdhaha inaan ku difaacno.
Waxaan anagu aan u wadanaa kuwaan waa gabdhaha inaan ku daafacno. Waxaa jirta xilliyo Puntland ay jirto xafiis kasta uu fadhiyo nin, laakiin maanta booliiska Puntland xafiis aan gabra fadhiyin ma jirto.
Laakiin annaga hadda waxa noo keena, waxa noo xirxiran waa maxkamada ciidamada iyo dambiyada culus. Gabdho badan, gabdhahaas waxay ku eedeysan yihiin ama loo soo qabtaa laftigooda waxay victim ah oo dhibanayaal ah. Waxay dhibana u yihiin waxaa laga soo raraa meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaa loo soo gudbiyaa Galgala iyo ilaa iyo buurahaas, waa laga ganacsadaa, Al-Shabaab baa laga iibsadaa, Daacishtaa laga iibsadaa. Waalidiintooda la soo waxay nin baa siinaynaa iyagoo maraya meesha la yidhaahdo Garowe ama Gaalkacyo ama meesha la Qarno baarixa laga qabtaa. Maxaa xagoo socotaani? Af Soomaali may kadaanay, wax ma yaqaanin, xataa maxaa tiriga ma yaqaanin, may kadaanay bay kuleeyihin. Ninkayga baa u socdaa, ninkaagii meeyi buuruhu jiraa.
Macnaha reference groupkan ka mid ahay oo 11 shaqsi oo Soomaaliya o dhan laga xulay ayaan ka mid ahay. Waxaa si gaar ah uga socdaa South West State Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa keliyo aan maanta waxaan rabaa inaan meeshaan ka idhaahdo, Soomaali waa gobol badan tahay, laakiin waa gobolka labaad oo macnaha maadaama dastuurka ay noogu qoran tahay Maay iyo maxaa tiri, marka laga reebo South West iyo Jubbaland, waa stateka saddexaad oo Maay iyo maxaa tiri si fiican looga jiro. Waa arrin aad iyo aad iyo aad farxad u ah.
Security Councilka 2000 la adopt gareeyey, 1325 agenda la yidhaahdo. Afar pillar oo waaweyn buuna leeyahay. Baahiyihii loo sameeyo loo asaasayna waxay ahayd in haweenku ay qeyb ka noqdaan nabadeynta, ka hortagga ee dhibaatooyinka dhaca iyo sidoo kaleeto in ay iyaga laftirkooda dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay keenaan colaaduhu wax lagaga qabto, iyo gabdhuhu inay iyo involved ku noqdaan sidii ay nabadda uga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii uga hortagi lahaayeen shaqaaqooyinka ka dhasha nabadda.
Kaalmo waaweyn bay kasoo qabteen horumarinta haweenka dhan walba ay tahay, dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta colaadihii sokeeye oo ururku iyo ay ka geysteen gacan weyn ay ka geysteen horumarinta haweenka dhan walba ay tahay. Guddoomisada haweenka Puntland, ayadoo haddeer uu qorshaheedu ahaa xafiisyada qaybta waaweyn oo shaqaysta iyo gobollada iyo degmooyinka qayb dambe oo la rabo in la qalabeeyo oo laga furo, baa xaalad caafimaad la soo wajahday. Markay saas darteed waxaan rajaynaynaa annagoo haddeertaana sii qaban qaabinayna, wakiilna u ah booskeeda, inaan xafiisyadaas qalabayno oo kaga hadalno, kaga muraashaqoonno arrimaha haweenka iyo tacadiyada loo geysto.
Runtii mashruucan wuxuu soo socday 2 sano, haddana extension ah 6 bilood ilaa Juun buu ku egyahay. Labadii sano mashruucan soo socday, markhaanti maragmadoonto ah oo aan lahayn yeenyeen waxaa ka ah shantii group oo halkaas soo istaagay. Waxa ay qoreen iyo waxa ay focuska saareen ayaa waxay ahayd mashruucu inuu u shaqeeyey sidii loo rabay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, iyadoona sheegtay inay wasaaraddu u diyaarsan tahay uhelinta haweenka iyo u qareemidda haweenka jilicsan ee u baahan garabsiinta.
Wasaaradda haweenka waxay diyaarisay qorshaha haweenkay diyaarisay iyo amniga iyo nabadda. Maxay samaysay marka? Saddex degmo ayay waxay ka dhistay dallado, dalladahaas oo ah 45 xubnood. Saddex degmay ka dhistay. Waa qodobka koowaad. Hoos ahaan dadka ku shaqalaha hoos ma raba inaan ka hor dhaco. Maxay kaloo samaysay wasaaradda haweenka? Tan saddexaad ay samaysay waxa weeye in la dhisay dalladda haweenka hogaamiyeyaasha ee Afrika. Qodobka afaraad oo ay wasaaradda samaysay waxa weeye wacyigelin iyo tababaro inay siisay odayaal dhaqameedka iyo religious leaders ama culimmada oo ku aadan in la bedelo ma jecli, laakiin in loo sheego waxyaalaha fiican ra'yigay qabaan inay ku darsadaan oo ah dhinaca aragtida ku aadan ka qaybgalka haweenka ee arrimaha amniga iyo nabadda.
Kulankan ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga hadlay horumarka la rabo in laga gaaro nabadda iyo uhiilinta haweenka Soomaaliyeed, weliba kuwa danyarta ah ee u baahan garab istaagga. Sidoo kalena la rabo in laga hortago tacadiyada loo geysto dumarka iyo bulshada nugul. Sayid Axmed, warbaahinta Daljir, Garowe.